Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo aad noo maqlaysaan. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa wararkii u dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbinaynaa wararkii u dambeeyey ee dagaalada ka socda dalka Itoobiya. Haddii aynu eegno qodobada wararkeena ugu doorkarona, waxaa ka mid ah fallaagada Tigreyga ayaa gobolka Amxaarada ku dilay in ka badan 150 qof oo rayid ah, iyaga oo looga shakiyey in ay xog ogaal u ahaayeen ama ay gargaar u fidiyeen ciidamada federaalka, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay dowladda Itoobiya ee xiriirka la leh xuquuqul insaanka. Ciidamada Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa si xawli ah ugu soo qulqulaya nawaaxiga Addis Ababa. Qowmiyadda Oromada ayaana qaadatay go-aan ah in ay qori afkii isku xoreyso. Dagaalada ka socda deegaanka Canfarta ayaa usoo dhawaaday wadada muhiimka ee isku xirta Jabuuti iyo Itoobiya. Dhanka kale, dagaalada ayaa qarka u saaran deegaanka Soomaalida, balse ciidamada Itoobiya ayaa ku guuleystay in ay dib ugu celiyaan halka uu dagaalka ka socdo oo ah magaalada Mili. Dhanka kale, jabhadeyn ka bilaabatay deegaanka Amxaarada ee go-doonka ah ee jabhadda Faano ayaa wada dhaqdhaqaaq ay ku bilowday howlgallo ka dhana kooxda TPLF. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan halkan ku falanqeyn doonaa, waxaana barnaamijka ila falanqeynaya ee saaxiibkay Shide. Shide, fallaagada Tigreyga ayaa gobolka Amxaarada waxay ku dileen in ka badan 150 qof oo rayid ah. Maxaa u dambeeyey?
Ilaysow, sida aan wada ognahayba, dalka Itoobiya waxaa ka socda dagaalo aada u khadhaadh oo hadda hal sana gudaha la galay. Marka gobolka Axmaaradu isaga wax kale u dheeryahay gobolada kale, oo gobolka Axmaaradu waa targetka koowaad ee xooga TPLF ay saarayaan ama guusha ama guuldarrada ay ku heli karaan. Maxaa yeelay xoogan TPLF waa sidii ilaa waqtigii ay gobolkooda dib ugu soo laabteen, waxay soo galeen gobolka Axmaarada, ayagoo halka ciidankii ay soo raaclaysteen ama ciidankii ay soo radraaceenba gobolka Axmaarada ay haddana dagaalku uu xawligiisa uu ka socdo, ama dagaalkii intiisa badanba loo soo wareejiyay gobolka Axmaarada aynu dhihi karno. Marka xasuuqan inay TPLF geysteen ama dad shacabha ay ku laayeen waxa gobolka Axmaarada wax la dhayalsan kara ma ah. Maxaa yeelay Axmaarada iyo Tigrayga ama TPLF-ka waxaa ka dhexaysaa, ayaga waxaa ka dhexaysa dagaal ka fac weyn dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka iyo xooga TPLF. Marka dadka la sheegayo inay xooga TPLF ay halkaasi ku laayeen way dhici kartaa, maadaama warbaahinta madaxa bannaan ay arrintaasi sheegtay, dowladda federaalkuna ay arrintaasi ay xaqiijisay, ku eedeysay xooga TPLF na xasuuqaasi geysteen. Way dhici kartaa inay dadkaas ama hataa inay ayagu u tuhmeen baa laga yaaba, ama arkeen inay xoogaas ay yihiin xoogay dowladda federaalku shacab ahaan usoo abaabushay si ay sirta TPLF ama awoodooda iyo qaabka halkaasi si wax uga wadaan ay dowladda federaalku ay u hesho xog dheeraada, ciidanka federaalkuna ay halkaasi xog ka helaan. Marka TPLF dadkaas inay u laysay u badan tahay, tuhuna ka qabaan dowladda federaalku inay dadkaasu dad yahay shaatiga laga soo bedelay oo arrimaha siyaasadeed ama sirdoonnimo halkaasi ka wada. Marka waxaas wax la dhayalsan kara maha. Dalka Itoobiyana maalin kasta xasuuq baa ka dhaca, malaayiin qofaa la barakiciyaa, malaayiin qofaa la dilaa, wax iska weydiiya male. Arrintan hadda waa arrin ku cusub maha warbaahinta ama dalka Itoobiya in boqolaal qof meel lagu dilo. Gobolka Tigray ee dowladda xasuuq baan ka geysatay, boqolaal qof ay dishay oo hay-adaha xuquuqul insaanka u dooda ay markasta ka hadlaan. Tigrayguna ay garwaaqsadeen inuu halkaasi xasuuqi ka dhacay ee dowladda federaalku mas-uul ka ahayd. Marka ayaguna waa aargoosi unbaa hadda lagu tilmaami karaa, maadaama iyagu ay arrintaasi hadda lagu eedeeyey.
Marar badan ayay soo lalaabatay in Tigreegu ay shacab badan xasuuqaan. Warbixin hore ayaa lagu sheegay in 300 oo qof oo Amxaara ay hal meel xabalawardi ugu sameysay Tigreega. Haddana maanta ayay 150 qof dishay, dowladda ayaana sheegtay sida warbixin ay soo saartay hay-adda xuquuq insaanka. Marka dowladdu maxay tahay sababta ay mar walba u sheegayso in ay Tigreegu shacab ku xasuuqayso deegaanka Amxaarada?
Sababta ay u sheegaysa waxay tahay xagga propagandada. Waxaa la dhahaa xooga TPLF ayaa uga horeeyay dowladda federaalka. Ilaa waqtigii ay dowladda federaalku ay waqooyiga Itoobiya dagaalka ku qaaday, xooga TPLF wax kasta oo dhaca dowladda federaalka u sheegeen, caalamka ka gadayeen. Marka way u gadantay. Halkaas waxay ka helaan taageero weyn inay dowladaha caalamka, dowladaha quwadaha leh ay ka helaan, iyo hay-adaha xuquuqul insaanka u dooda iyo hay-adaha kale ee sharciyada adduunka, inay halkaasi taageero TPLF ka heshay. Markii ay waqooyiga wax kastoo dhacay gudbinayaan, sawiradii ay gudbinayaan, dagaalka kolba sida uu u dhacayo ay xogtii ay caalamka ka gadayaan.
Halkaasa cadisay inay TPLF awood ku. Marka dowladda hadda waxaad moodaa inay usoo jeesatay, maadaama dagaalkii hadda uu gudaha gobolka Axmaarada ugu badan yahay dagaal kasoo ama kusoo dhawaaday caasimadda Addis Ababa. Marka dowladdu kulba tabartaa meesha ku dhigta waaye, hadda inay ka aragtay baa laga yaabaa inay wax kasto ama habarti kuftaba in la dhaho TPLF aa samaystay, oo halkaasi dowladdu ka raadsanayso inay TPLF halkaasi ay kala kulanto cambaarayn ama dhib kale, oo inay TPLF ayna ahayn urur u dagaalamaya inay dalka Etoobiya ama dowladnimo ay u raadiyaan ama ayagu qowmiyadooda, sida ayagu ay hadda ka dhigteen ciwaankooda, "Waxaan nahay ilaaliyaasha shacabka Tigreyga." Marka arrintaasi waxaa laga yaaba dowladdu inay siyaasad kale ka leedahay, maadaama un hadda aan TPLF arrinta ayna qiranin iyadu ka dambeysay, dowladda federaalka iyo hay-adaha xuquuq insaanka dooda ee dalka Etoobiya ka howlgala ay sheegeen arrintaasi. Dowladda waxaa laga yaabaa inay danta ay ka leedahay tahay inay xooga TPLF halkaasi ay caalamka wajixumo oo gado.
Waa tahay. Ciidamada Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa si xawli ah ugu soo qulqulaya nawaaxiga Addis Ababa. Waxaan ognahay in maalmihii u dambeysay ay halkaasi ka wadeen abaabul xoogan, ciidamo fara badanna ay kusoo daabulayeen, waxayna ujeedkoodu yahay in ay si buuxda u qabsadaan magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Waxaana wararku sheegayaan in qowmiyadda Oromada gebi ahaanba ay qaadatay go-aan ah in qori afkii ay isku xoreyso. Maxay tahay ciddii ay iska xoreysaysa tahay iyo iska xoreynaysaa Oromadu?
Yow, qowmiyadan Oromada horta waa qowmiyad aada u fara badan dalka Etoobiya, qowmiyadda koobaad waaye. Hase yeeshee qaabka uu dagaalku u socdo ama jabhadooda ismale farabadnida ay qowmiyaddu tirada ay ku leedahay dalka Etoobiya iyo ismale awoodda dagaal ay dowladda federaalka kula jirto. Marka inta badan qowmiyadaha dalka Etoobiya dega, ayadoo Soomaalida aan gooni u dhigno, qowmiyadaha kale Etoobiya dega markay arrin xagga qowmiyad ahaan uu wax ku yimaado, waa qowmiyadda keliya ee Oromada lagu tilmaama inaan isku raacin mowqif ay ayaga keligood u go-an inaan isku raacin. Laakiin waxaa jira ururo ama xisbiyo u gaar ah oo Oromada ka shaqeeya sidii ay wax u noqon lahayd ama dalka Etoobiya ay u maamuli lahayd ama xaq kasta oo ka maqan inay dowladda federaalka uga soo qaado. Marka maadaama jamhaddani ay hadda jamhadda awood badan tahay oo jamhaddii waqtigii hore jiri jirtay ay hadda ka awood badan tahay, haddana inta badan caalamku uu aada ula socdo, isha u haya meelaha ay marayso, dhulka ay qabsanaysa, dowladda federaalkana lagu eedeeyo inayna jamhadaasi sida ay TPLF ula dagaalantahay ayna ula dagaalamin. Marka Oromadu hadda waxaan u malaynayaa waxay arkeen dhabta salka waxa sarta meesha ka quruntay, soo ogaadeen inay Oromadu hadda israacdo oo dowladdii Doctor Abiy Axmed ay sii dhacayso. Marka hadda waxaad moodaa inay awood ciidan iyo inay jamhadooda garab istaagaan, ay ayagu number one noqdaan Addis Ababa cidda qabsata, maadaama TPLF hadda uuna weji u oolin ay Addis Ababa ku qabsadaan ama weji ay Addis Ababa inta ku maamulaan ay dhahaan Ethiopian miiska ugu sarreeya fuulayna oon ku maamulayna. TPLF uma yaal sida la wada ogsoon yahayba. Waana la ogyahay TPLF hadda inay marro u suurtageli karin inay intay Etoobiya qabsato uu nin Tigray ama waqooyiga Etoobiya kasoo jeeda uu xukumo. Wax aan marra suurtagelin way sida dadko dhan ba ay wada qirayaan. Marka cidda ay TPLF na markii hore isku horwaday waxa waa xoogan mucaaradka ee OLA. Marka Oromadu hadda waxay isleeyihiin maan u malayn, maadaama caalamka dhan soo jeedsaday oo Etoobiya hadda isha si xog lagu hayo, inaguna ka dhex muuqda, iska gada dadka koowaad lamarwanka inaad noqotaan. Arrintaa unbay hadda taageerada ay jamhadooda u muujin ama qori wada qaateen unbaa lagu tilmaami karaa.
Waa tahay. Dagaalaha ka socda deegaanka Canfarta isbuucyadii tagayna way ka socdeen, balse dagaaladu waxay wararku sheegayaan in ay u dhowaadeen wadada muhiimka ee isku xidha Jabuuti iyo Etoobiya. Dhanka kale dagaalada waxay la sheegaya inay qarka u saaran yihiin in ay gaaraan dhanka Somali State. Haddii ay wadadan muhiimka ah ay qabsadaan dagaaladu, ay dabcan dagaalku hadduu soo gaaro wadada, wadada way istaagaysaa socodka. Marka dhibaato intee leeg ayaa kasoo gaari karta Somali State?
Somali State dhib weyn baa kasoo gaari kara. Somali State waxay ku qasbanaanaysaa inay dagaal xoog leh meeshaasi ay ku gasho, ama hadday TPLF tahay ama maleeshiyaad Canfar ay yihiin, cid kasta oo kusoo xadgudubtay dhulka Soomaalida, Somali State waxay xaq u leedahay inay dhulkeeda difaacato. Marka dhibka kasoo gaadhaya waxaa waaye Somali State inay dagaal galayso. Dagaalkaasi maal iyo hanti iyo wax walba khasaare dhimashaa ka iman karta. Marka Somali State markasta arrintaasi waa lama huraan inay dagaalkaasi gasho. Haddii xoog TPLF ay ku awood roonaan oo jidkaasi qabsadaan, Somali State way ku qasban tahay inay dagaalkaasi gasho oo TPLF hadday yihiin la dagaalanto, hadday xoog kale yihiin ay la dagaalanto. Marka waa inay madax banaanideeda iyo dhul ahaanta dhulka Soomaalida Somali State inay ilaalisho oy halkaasi dagaal noocuu dooniba ha noqdee ay ku gasho noqon. Waa haddii guushu ay mucaaradka dowladda kasoo horjeeda ay gacanta u gasho. Haddii kalena ay ciidanka federaalka iyo cid kasta oo dowladda xaggeeda ka dagaalamaysa ay dhulkaasi gacanta ugu jiraan, Somali State iyadoo inay isha ka daawan bay u badan tahay. Laakiin wixii mucaarad ay Somali State iyadoo inay dagaal la geli unbaa ma hadda la filaya.
Dadka qaar ayaa ku baaqaya in maadaama uu Canfarta ka socdo dagaalo xoogan, loogu baaqayo in madaxda Somali State ay ka faa'iideystaan waqtigan Canfarta, sababtoo ah deegaanada ka maqan ay hadda dib u xoreystaan, maadaama ay kala dhantaalan yihiin Canfarta oo dagaalo xun oo ka socdo mili oo ka tirsan deegaanka Canfarta. Maxaa arrintaas ka leedahay?
No, arrintaasi ma dhici karto. Waxay ku noqonaysaa weji kale. Waxay noqon inay jaanis raadis yihiin, ay hadda dagaal kale Canfarta ku furan. Canfarta hadda si la wada ogsoon yahay hadda ciidanka federaalka garab weyn bay siinaysaa, TPLF dagaal bay kula jirtaa. Marka hadday hadda Soomaalidu dagaal kale ku furaan, waxay dowladda federaalka u aqoonsanaysaa inay Soomaalidu cadow tahay oo Canfartii la mashquulinayo. Canfarta marka ay dagaalkii usoo rogaan ayay Soomaalida udhahay, xooga mucaaradkuna ay markaa ka faa'iideystaan. Marka Soomaali State ayada labada u furan waxaa waayun inay hadda Canfarta taageerto ama dhaqaalo ku bixiso xooga TPLF, cid kastoo la dagaalaysa ay taageerto. Hase yeeshee laakiin hadda ma dhici karto inay dagaal ku furaan Canfarta oo dhul baan xoreysayna dhahaan. Arrintaasi xagga federaalkeena ka soconayn, Soomaaliduna calool adayga hadda arrintaasi ay ku samayso ma qabto arrintaas. Laakiin muhiim chance weyn waaye, laakiin Soomaalidu hadda waqtigan waa arrintaasi inay ku dhiireen ilama ah.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo koobaynaa falanqeyntii koobneyd ee aynu ku eegeynay xaaladaha iyo dagaalada ka socda dalka Etoobiya. Tan iyo intaan falanqeyntan mid lamid ah aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.